Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warka caawa. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday xal u raadin deg deg ah oo la xiriirta xaaladda magaalada Beledweyne. Dowladda Soomaaliya iyo Masar oo kala saxiixday heshiiska iskaashiga iyo difaaca labada dal. Xukuumadda Soomaaliya oo iska fogeysay canshuur kordhin ay ka cabanayaan wadayaasha gaadiidka bajaajta magaalada Muqdisho. Gurmad deg deg ah oo loo sameeyey dadkii ku hanti beelay dabkii ka kacay Jowhar. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan caawa ku dhowaad 20 dal oo ku yaala Afrika oo looga dhawaaqay xaalad deg deg ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal. Dabcan waa habeennimo Arbaca ay sii baxayso, Khamiisna ay soo gelayso, taariikhduna ay ku aastaysan tahay 14-ka Agosto sanadka 2024. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday xaal deg deg ah oo la xiriirta magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Yaasiin Cali Axmed.
La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee arrimaha xiriirka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, Maxamed Xasan Ibraahim Qoon, oo caawa la hadlayay warbaahinta Hiiraanweyn, ayaa si adag madaxda maamulka Hirshabelle waxa uu ugu eedeeyay shirkii dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle oo ay isku wareysteen senataro iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maxamed Xasan Ibraahim Qoon waxa uu sheegay in ay ahayd wax laga xishoodo in iyadoo xaalad cakiran ay ka taagan tahay Beledweyne lagu xafladeeyo magaalada Jowhar, waxaana arrinkaasi uu ku dhaliilay madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle iyo xildhibaanadii isugu jira labada gole ee shirkaasi ka qayb galay. Xildhibaanka oo sii hadlayay waxa uu sheegay in si degdeg ah loogu baahan yahay in Hirshabelle lagala shaqeeyo sidii nabad loogu soo dabaali lahaa xaaladda ka taagan magaalada Beledweyne, maamulka Hirshabeellena looga baahan yahay doorkiisa hogaamineed ee toosinta bulshada.
Marka hore waxaa laga rabaa Hirshabeelle, laga rabaa iyadaa maamulka stateka iyagaa madax ka ah in Hirshabeelle ay ku xafladeeyaan Jowhar, Beledweyne la mari waayo, iyagay magaxumo u tahay Hirshabeelle. Aan waxaan qabaa Hirshabeelle halala shaqeeyo, iyaga ha loo yeero, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha meesha ha tagaano, dadka hala nabdeeyo.
Codkaasi oo dhammaystiranna waxaad ku maqli doontaan barnaamijka xogteena soo haya. Soomaaliya iyo Masar ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi iyo difaaca iyo amniga ah ee labada dal. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta shir muhiim ah la yeeshay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Shirkani oo ka dhacay magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan labada dowladood ee Soomaaliya iyo Masar oo ka qayb galayay wadaxaajoodyada lagu gaari lahaa heshiiska muhiimka ah ee iskaashiga difaaca iyo amniga ee Soomaaliya iyo Masar. Labada madaxweyne ayaa si wadajir ah u xaqiijiyay iskaashiga difaaca ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar uu yahay tallaabo muhiim ah oo mar kor loogu qaadayo ammaanka iyo xasiloonida gobolka. Heshiiska cusub ee difaaca waxa uu dhabaha u xaari doonaa iskaashi dhow oo ay yeelan doonaan wasaaradaha arrimaha dibadda, difaaca iyo ammaanka labada dal, waxaana lagu ballamay in la fuliyo qorshayaal wadajir ah oo lagu xoojinayo awoodaha difaaca iyo ammaanka ee Soomaaliya. Kulanka kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhigiisa dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa qabtay shir jaraa'id oo ay uga warbixinayaan nuxurka heshiiska la gaaray iyo qorshayaalka mustaqbalka ee labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka labada wadan ee walaalaha ah iyo iskaashiga dhinacyada dalal kala duwan, iyaga oo ka hadlay arrimo kale oo muhiim ah oo saameyn ku leh gobolka iyo xasiloonida qaaradda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yiri: xiriirka Soomaaliya iyo Masar waa mid adag oo iskaashi walaaltinimo, waxaana aynu ku ammaanaynaa dowladda Masar mowqifkeeda cad ee ay ka istaagtay faragelinta Itoobiya, madax bannaanida dhuleed iyo midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Heshiiskan cusub ee difaacu waxa uu dhabaha u xaari doonaa iskaashi dhow oo ay yeelan doonaan wasaaradaha difaaca iyo ammaanka labada dal, waxaana lagu ballamay in la fuliyo qorshayaalkan.
Labada hogaamiye ayaa kulankooda waxa ay qabteen shirkan jaraa'id. Dhinaciisa, madaxweynaha dalka Masar oo shirkani jaraa'id qayb ka ahaa ayaa waxa uu sheegay inay ilaalinayaan madaxtinimada, wadajirka, midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay tahay lama taabtaan. Cabdilfataax Al Siisi, madaxweynaha dalka Masar, ayaa sheegay in ay mowqif adag ka istaagayaan dhowrista madax bannaanida iyo midnimada wadajirka ummadeed ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay difaacayaan Soomaaliya. Cabdilfataax Al Siisi, madaxweynaha dalka Masar, ayaa sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in mowqifkooda uu yahay lama taabtaan, islamarkaana uu yahay mid lagu ilaalinayo wadajirka ummadeed ee Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Masar ay soo gudbisay damaceeda ah in ay qayb ka noqonayso howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee cusub ee ka hirgalaya Soomaaliya. Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee 25-ka ka howlgalaya Soomaaliya ayaa Masar waxay dalbatay inay xoogga ugu badan ay ku yeelato ciidamada ka howlgalaya, iyada oo difaacan cusub uu dhabaha u xaarayo in Itoobiya markaasi ay kala wareegto joogitaankeeda Soomaaliya. Dowladaha Masar, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ishaya dhinaca biyaha, iyada oo dowladda Masar iyo Itoobiya isku hayaan webiga Niilka. Dhinaca Soomaaliya iyo Itoobiya waxay isku hayaan biyaha Soomaaliya, gaar ahaan badda Cas, taasi oo bilowgii sanadkan madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu heshiis la gaaray ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Heshiiskan labada dowladood ee Soomaaliya iyo Masar ayaa kusoo aadaya iyada oo shalay uu natiijo la'aan kusoo dhammaaday shirka wareegiisii labaad ee dhexdhexaadinta ay ka ahayd Turkiga ee lagu heshiisiinayo dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib khilaafka cirka isku sii shareeraya ee u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, islamarkaana loo ballansan yahay horaanta bisha soo aadan inuu dhaco kulan kale, kaasi oo weli uu muuqdo in uusan jirin wax dabac ah oo dhinacyadu ay muujinayaan.
Aada ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo nala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Banaanbaxyo rabshado wata oo maalintii labaad ka dhacay wadooyinka magaalada Muqdisho iyo dowladda oo warka soo saartay. Faahfaahinta warkan waxaa la diyaaray Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa weli ka soconaya dibadbaxyo rabshado wata oo galay maalintii labaad oo xiriir ah, kuwaas oo dhigayaan dhalinyarada ku shaqaysata mooto bajaajka. Darawallada ayaa mar kale maanta isugu soo baxay isgoyska Kilomitir 4, waxa ayna xirteen wadadaas oo muhiim u ah isku socodka dadweynaha magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka Bashiir Macalin ayaa sheegay inuu ka xumaaday bajaajleyda, wuxuuna sheegay cidda dulmiga iyo cadaadiska ku samaysay aysan jirin, balse uu sheegay in lagula xisaabtamayo dadkii cadaadiskaas ku saaray dhalinyarada kaxaysa mootobajaajka.
Banaanbaxyadii shalay na waa arkay, banaanbaxyada maantana waa arkay, muuqaalada waa daawaday. Dhalinyarada qaar waxay lahaayeen $300 ayaa laga dhigay laysansiga ayaa laga dhigay. Runtii waxaan caddaynaynaa maanta wax lagu kordhiyey haba yaraatee inaysan jirin. Wax lagu kordhiyey oo lacagta ay hore u bixin jireen oo ay bixin jireen, maxaa la yidhaahdaa, dadka soo dalbanayo laysansiga cusub ama dadka dalbanayo, darawaliinta dalbanayo laysansiga dhacay ee dib loo cusboonaysiinayo, ama darawaliinta dalbanayo laysansiga ka dhumay in dib loogu sameeyo, dib loogu daabaco, wax lagu kordhiyey haba yaraatee, haba ahaatee 0.1 ha ahaatee xataa ma jirto. Waa la yaabna runtii arrintaas markaan aragnay, baaritaanaan samaynay, ilaa iyo haddana meel looga kordhiyey iyo cid ku kordhisay inaysan jirin ayaan u caddaynaynaa shacabka Soomaaliyeed. Bajaajleyda ama darawaliinta mootobajaajta ama labaluguleyda nuucay doonta ha ahaateena, waxaan ka codsanaynaa inay nala wadaagaan haddii ay jirto cid ku xukuntay inay bixiyaan $300, guddigooda nala wadaagaan. Annagaa sharciga gaadiidka annagaa mas'uulka ah, annagaa sharciga la tiigsanayno, annagaa maxkamadda geynayno, annagaa dadka Soomaaliya hortooda life maxkamadda ayadoo annagaa u ballan qaadayna inaan geyno.
Aada uu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan. Gurmad deg deg ah oo loo sameeyey dadkii ku hanti beelay dabkii ka kacay Jowhar. Cosoble ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Guure Garoore, Ayaa garoonka Maxamed Dheere waxa uu ku soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ay ku heliyaan xubno ka tirsan UN iyo OCHA. Wafdiga ayaa soo indha-indheeyey baaxadda dabkii baabi'iyey hantida ganacsatada suuqa Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar. Intaas kadib waxaa loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada, halkaasi uu ka dhacayo shir ay ku qayb galayaan madaxweyne ku-xigeenka, xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka, golaha deegaanka degmada Jowhar iyo ganacsatada hantidooda ku waayay dabka qabsada suuqa magaalada Jowhar. Shirka gurmadka waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, waxaana warbixin looga dhageystay wasaaradaha arrimaha gudaha, ganacsiga, gargaarka iyo sidoo kaleeto guddiga ganacsatada dhibka gaaray. Guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa goobta ka sheegay sababta ay u yimaadeen inay tahay aruurinta xogta musiibada dhacday iyo qaabka loo sameyn lahaa gurmad loo dhan yahay.
Waan idinla gurmanaynaa, waana idinla shaqaynaynaa wixii tabartaynu tahay, waana iclaaminaynaa intaan iclaami karno. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo in aan iskaalmayno, shaqayno, wax allaala wixii laga qaban kara laga qabto. Dabcan dowladda dhexe oo anagu aan ka socdo, guud ahaan golihii wasiirada, ra'iisul wasaarihii, madaxweynihii, intaba waa ula laabanayaa. Hay'adaha internationalka oo partnerka oo runtii arrimahan xaaladaha nagala shaqeeyana wayna nala socdaan, Xamarna waa ula laaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo kulanka ka hadlay ayaa u rajeeyay ganacsatada bedel kheyr qabo.
Dhibaatadii ka dhacday degmada Jowhar, suuqii weynaay ee Hanti Wadaag ee gebi ahaan baaba'ay, bal sida wax looga qaban karo xalkeeda ayaan isugu nimiday. Waxaan leeyahay ummadaas dhibaatada ku dhacday xanuunka badan, Ilaahay bedel khayrkaas siiyo ayaan leeyahay. Runtii guddoomiyaha ganacsatada iyo anigu qadkaan iskula jirnay salaada subax, sida aan u dukaday anigoo u soo jeedo ayuu ila soo hadlay, dhibaatada u sheegay. Isla markiina hadday dabdamis tahay iyo hadday baalo tahay iyo hadday ciidamada amniga sugaya tahay, intii aan isku xirnay. Runtii haddaan la gurmanayna dhibaatadu intaas way ka badnaan lahayd oo suuqa kuma ekaateen, xaafadaas Hanti Wadaag oo dhan inay baaba'do ayaa dhici lahayd haddaan loo gurman lahayn oon dabka intiisa lagu celin. Waxaan leeyahay intii dhibaatadaasu ku dhacday bedel khayrka Allaha siiyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadii dhibku ku dhacay, qadar Rabbiyaa dhacday, Allah ayaa keenay hantida.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdiqani Cosoble oo nala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Qodobkaasina wuxuu u dambeeyey wararkii gudaha ee warka habeen. Bal markaana haddii aynu eegno dibadda, ku dhowaad 20 dal oo ku yaala qaaradda Afrika ayaa lagaga dhawaaqay xaalad deg deg ah. Xarunta xakameynta iyo ka hortagga cudurrada ee Afrika ayaa ku sheegtay heerka caabuqa fayraska ee faafitaanka inuu ahaa mid naxdin leh uuna gaaray fayruskan 16 dal oo ka mid ah Afrika. Tan iyo 4tii bisha Augosto waxaa Afrika laga diiwaangeliyey 38,465 ee furuqa daanyeerka iyo dhimashada oo ah 517 qof. Mpox oo loo yaqaano furuqa daanyeerka ayaa ah xanuun uu sababo fayraska, waxaana lagu kala qaadaa taabashada qofka qaba cudurkaasi. Waxaa sidoo kale la isugu gudbin karaa neefta. Calaamadihiisana waxaa ka mid ah nabro yaryar oo kasoo baxa jirka, dildilaac afka iyo xubinta taranka ah. Dhegeystayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii habeen ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro. Cabdiraxmaan Macalin Muusena waa uu farsameynayay. Tan iyo intaa ku kulmi doona warkan kiisa xigo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagtay isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay soo weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarreyso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi uu u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Isbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Waxaad isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada cudurrada sanka, dhagaha iyo cunaha sida kumanka, infekshanada dhagaha iyo hilibka sanka ku dhasha.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshanada dumarka.